Bandhigga caafimaadka ayaa maanta furmay halkan oo Beerta Nabadda ah. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay bandhigga caafimaadka Soomaaliya Health Care Center oo ka dhacaya Beerta Nabadda. Si weyn ayaa loo soo agaasimay. Haddii aad joogto magaalada Muqdisho oo aad bandhiggan aad ka qayb gelin, waxaa ku leeyahay wax badan baa kuu dhiman. Maanta waa maalinta koowaad ee bandhigga, wuxuuna ka dhacayaa Beerta Nabadda. Waxaa ka soo qayb galay dadkii ugu badnaa oo maanta ilaa iyo hadda soo socdo. Bandhigga waxyaabo badan ayaa lagu sheegay in lagu kala faa'iidaysan doono. Haddii aa u baahneed caafimaadkaada in wax laga qab, sidoo kale waxaa halkaa kugu sugan isbitaallo kala duwan oo kuu qaban doono caafimaadyadii, oo xitaa laga yaabo free iyo qiimo dhimis intaba inaad ku hesho. Marka bandhigga caafimaadka maanta oo Khamiisa ayuu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan beerta dalxiiska ee Beerta Nabadda. Marka waa ujeedaan, waa la soo qulqulayaa raggii dumarba. Waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysto, shaqadii iyo hooshiina way socotaa. Marka bandhigga waa bandhig cajiib ah. Haddaad u baahneed caafimaad qiimo dhimis leh, haddaad u baahneed isbitaallada kala duwan, haddaad u baahneed soo dhoweyn, inta waa helaysaa. Marka maanta si weynaa loo soo camiray maanta oo Khamiisa, bandhigana uu daahfur yahay. Adiga ayaa ka dhiman. Waxaa ku leeyahay haddii aadan ogeyn soo.
Imise qof baa jeclaan lahayd inay gym galaan maadaama hadda fasax lagu jiro? Meeqo? Hal iyo laba miya? Maanta halkan waxaa dhici doonta in badan oo ka mid a dhalinyarada halkan jooga si bilaasha inay ku galaan gym, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Waa jaaniska koowaad. Xarumaha gymyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa bandhiga qayb ka ah. Yaa ka mid aas leediin? Yaa kale? Yaa kale? Soomaali Fitness waa sheegtay. Yaa kale? Caata waa la sheegay, A1, waxaasoo dhan soo maha? Dhammaantood waa la kulmi doontaa. Waxyaabaha kale heli doontaa waxaa ka mid ah bukaan ka mid a bukaanadii hadaayad aan carabownay in la damaanad qaadi doono dhammaan caafimaadkiisa min bilow ilaa iyo dhammaad, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii baaritaan noqoto, hadday qalliin noqoto, hadday dawo noqoto, everything isbitaal ka mid isbitaallada damaanad qaadi doono. Aan idiin sheego, waxaa laga yaabaa hooyooyin, maadaama gabdhaheena ay nala joogaan, qaar hooyooyin ka mid ah oo uur leh oo la tacaalaya siday ilmo badan iyo ubad badan ay noogu soo saaraan, inay halkan joogaana laga yaabaa. Maanta halkan waxaa ka heli doontaan isbitaallo idin siinaya kaar baaritaanku bilaash yahay, kombyuutarku bilaash yahay, ilaa aad ka dhalay si bilaasha isbitaalkaas uu kula tacaali doono, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Marka waxaan rajaynaya inaad taasna ka faa'iidaysan doontaan biidni Illahi alkariim. Waxaa kaloo halkan jooga isbitaallo noocyadooda kala duwan dhammaantood, haddii fitamiinada noqoto Vitality. Sidoo kale bandhig waxaa qayb ka ah dad bukaana ah oo qaarkood laga yaabo baraha bulshada iyo social media inaad ku aragtaan dhibaatooyinkooda iyo cabashooyinkooda. Maanta waxaan rabnaa halkan inay jawaab u noqoto, inay ayaga xal helaan ama daawo helaan, haddii Ilaah raalli uu ka noqdo. Ilaah waxaan ka rajaynayaa qof walbo halkan usoo doontay dawo iyo sabab inuu maxay ahayd